Waxaa lagu iibiyaa qalabka farsamada baabuurta ama spare partska loo yaqaano meesha hadda gubanaysaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho, degmada Hodan, waxaa goobtiisii ganacsi waxyar ka hor lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo u dhashay beesha Digil iyo Mirifle. Wiilkaasi shacab buu ahaa, sandaqad buu joogay uu lahaa. Nin u dhashay beesha Habargidiroo cayra u yimaaday oo qori wata, tuuto wata. Wuxuu yidhi: "Lacag baad baan u baahanahay, meeshaan anigaa baad ka aruursada, cashuur baan waa baad, meeshaas isagay u xiran tahay, baaduu ka qaataa." Wuxuu yidhi: "Niyow, hadda lacag ma hayee, igu soo noqo, hadda wax ma haye, markay wax soo galaan hadhowda ii imow, baadda waan ku siinayaa." Kadibna xabaduu ku dhuftay. Laakiin sandaqadda ninkan uu joogay waxaa la sheegay inuu iska lahaa nin beesha Jareerweyne u dhashay. Ninkaana meesha ayuu ka shaqaynaya. Sidaasaa macnihii annaga aan haynaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo wixii ka dhacay Galmudug maantay oo ciidamada sida loo laayay. Aniga fayrusa la igu soo furaan qiyaasayaa, hal qof xataa qormadiis ma arkay, laakiin yeelkadeed ilaa iyo xalay culaysaa saaran waa dareemayaa. Xalay markaan live ka baxay kadib cinwaankan culays saa'ida la soo saaray. Soomaaliya aqoon badan uma lahan waxaan, laakiin waxaa macnihii la adeegsadaa ajnabi oo ma arkayse macnihii ciwaanada culays kusoo fura intaan ka aragnaa, laakiin yeelkadood waay. Shalay waxaa ciidamada lagu laayay meel ay dhahaan Caad, ilaa iyo 1400 oo askari baa deganayd, shan saldhig. Shantaasi saldhig wax dhintay oo la dilay, wax cararay iyo waxay u qaybsameen wax nolosha lagu kaxaystay. Ilaa iyo haddana dowladda kama aysan hadlin. Marka aan ka hadalnayna, hadalka keliya ay dadka la wadaageen baraha bulshada wuxuu ahaa in dowladda ay Shabaab ay khawaariijta u yaqaanaan ay gumaadeen, ay soo afjareen, wax noocaasa, iyagoo caddaymo iyo waxba aanan keenin. Laakiin annagu caddaymo xataa waa keennay, askarta la kaxaystay oo nool nool, gawaadhida, wixii oo dhan waa keennay. Aad bay uga gubteen dowladda Damuljadiid. Maanta marka maxaa dhacay? Maantay meel la yidhahdo Galhareeri oo ku taalla Galguduud, oo aan rajaynayo in Murusade uu degan yahay, Shabaab saldhigyada ugu waaweyn ee Shabaabka ah oo caloosha Shabaab ayaa ciidamo la qaaday, dowladda Soomaaliya ay qaaday. Ciidamada waxaa lagu daadgureeyey diyaaradaha waaweyn ee qumaatiga u kaca loo yaqaano helicopteriska. Waxaa laga dejiyey ciidankii meel u dhow Galhareeri oo Shabaab saldhiggiisa ah. Ciidankii markii meesha lagu daabulay aad u tiro badan, diyaaraddii way ka tagtay. Kadibna nimankii Shabaabka ahaa Galhareeri bay u banneeyeen. Markii loo baneeyey magaaladay galeen. Magaalada markay galeen ayaa afarta dhinac qaraxyo looga keenay. Hal askari kama badbaadin, hal askari kama badbaadin ciidankaasi. Mana ahayn meel loogu gurman karo. Juqraafiga haddaan ku siiyo ciidanka sida loo shirqoolaan kuu sheegaya. Caws Weyne oo waa lagu dhammaada lalahaa, iqarso oo ishumi waayo. Meeshaan yacni afarta dhinac saldhigyo Shabaabaa degan jidadka. Tusaale juqraafiga haddaan kuu sheego, Galhareeri waxaa gasha wadda ka soo baxday Cows Weyne. Cows Weyne waa meeshii ugu shishaysay dowladdu ay tagtay waaye oo ciidanka lagu laayay, oo markii dambena laga soo bixi doono, waana laga soo baxay waay. Caws Weyne, Jacar iyo Bergaan Shabaabaa ku kaadkaadinaya. Waa Galhareeri intaan la gaarinaya. Markaa Galhareeri u socotid, Waa marka aad rabtid inaad u gurmadid Galhareeri. Cows Weyne xataa ma imaan kartaa? Waa maya, ma imaan kartid. Waa kan ciidanka daraad lagu goostay oo laga soo baxay. Ceeldheeraa u dambeysay, kuwaa isku day maalmo joogay, gamtaa laga geliyay, way ka soo carareen. Wadada kasoo waddo kaloo waxaa jirta iyadana Dhuusamareeb ka soo baxaysa. Dhuusamareeb markay ka soo baxdo, toos Galhareeri u imaanaysaa oo Ceelbuur uga sii dusaysa. Dhuusamareeb iyo Galhareeri inta u dhaxaysana Shabaabaa fadhiya. Laba jidaan kuu sheegay soomaan. Jidka saddexaad waa Ceel La Helay, waa meeshii Iimaan Elman iyo lagu laayay Murursadaha uu deganaa. Shabaabaa jooga. Macnihii Ceel La Helay to Galhareeri Shabaabaaba fadhiyaba, waa stronghold. Saddex jidaan kuu sheegay. Jidka Ceelbuur ka soo baxaya ee Galhareeri soo gelaya, isagana maca Ceelbuurta Shabaabaa fadhiya. Jid shanaadaa jira, wuu iga maqan yahay meesha isaga soo darsamaan. Idinkaa dhulka yaqaana, ii sheega. Waddo waxaa jirta Matabaangaroore ka soo baxaysa oo waddada Budbud ka soo baxday iyo iyadu meel ay isaga daraan, meel ay isaga darsanto. Waddadaasi meesha isaga darsanto oo hadhowdii Galhareeri loo aadi lahaa, meeshay isaga darsanto magaceeda iga maqan. Wadada shanaad waay. Waddo ka soo baxayso waxaa jirta Galhareeri, macnihii Matabaangaroore, shishadaasi macnihii Hiiraan, iyo waddo ka soo baxaysa Budbud, meel ay isaga dartaa jira oo laga aadi karo halka loo yaqaano Galhareeri, dhulka Murursadaha. Aniga laakiin ma aqaan meesha isaga darto. Meeshaasna Shabaabaa fadhiya. War ciidanka sidee loo galay? Qiyaas adiga hadda macnihii daawanaya, gabaray ama wiilow, qiyaas meesha ciidanka lagu daadiyey, qiyaas inta Shabaabaa fadhiya, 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 bartankana Shabaabaa fadhiya. Waxay dhaheen bartankan ciidamo ku daadinaynaa diyaarado ah, oo ciidankaas haddii khatar u gala ka waran, lugma loogu soo gurman karaa? Ha sheegin. Xaggee loo soo maraa? Waa lagu tukaday, ma lagu tukaday? Maxay tahay? Shirqool ma yahay mise maahan? Hal askari kama fiigin. Haddana kaaga sii daran, waa ciidankii ugu tababarka fiicnaa Soomaaliya, kumaan doosta Danab. Waa la qaaday, meeshaa lagu daadiyey. Shirqool cad waayo. Marka ilmihii maanta macnihii meesha haddii waalid aad tahay, ilma hadday meesha kaaga jireen, Ilaahay ha u naxariisto. Ma arki doontid, ma arki doontid, ma sheegayaan kuwan. Ciidankaasi waxaa lagu qiyaasay ugu yaraan hal guuto, hal guutaa lagu qiyaasay. Saaka waa la qaaday, waa lagu daadiyey. Gurmud ma leh, diyaaradda way ka soo tageen. Ma arkayse ciidankii marka shirqool waaye. Kuwaana waxay ka rabeen Galhareeri oo xaruntii Shabaababa qabsanay. War fiiri, Ceeldheeraan la qabsan, la haysanin, Cows Weynaan la haysanin, Budbudaan la haysanin. Hadda ma fahmaysaa? Yacni dowladda meeshii lug markay soo dhaqaaqdo, macnihii la rabay saldhigyadii caadiga ahaa, mise Gawaa iyo dhulkan dowladdu ma joogto. Galhareeri maxaa laga doonay oo haddana diyaarad inta lagu qaaday ciidan lagu daadiyey, laga soo tegey, qam taleefanada laga dansaday? Isgaarsiin ma leh, telefoon macnihii xiriir ma leh, dowladda ma sheegayso. Saakaa la cunay ciidankaas. Waana shalayna kuwaa lagu tukaday 1400 oo qof, maantana tiradooda aniga ma kuu sheegi karo. Shaydaan yahow, beenta dhaaf. Cabdifitaax Kuulow, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Oo aakhire ma rabtid miya adiga? Aakhire maba rabtid miya? Shaydaan yahow, beenta dhaaf. Sheegidaanaa ku dhibaysa. Marka waxaad leedahay ninkan sideebuu dhulka u kala yaqaan? Sideebaa xogtan dadkao dhan aan soo gudbin uu ku sheegi? Ha, idaacadihii waan aamusinay, dhulkaas isgaarsiinta waa ka goynay oo caadiga ah, smartphone lama ogola. Suu ninkan ku ogaaday? De sidaan ku ogaaday Ilaahay baa ii fududeeyey, isagaa ku mahadsan, shaqadayda waayo. Okay, adiga beenaale haddaan ahay, dembiga iska dhaaf. Marka Nebiga been ha dhegaysanuu ku yidhi, hana sheegin. Marka been haddaan sheegaya ad ogtahay inaad meeshaan ku jirtid, macnii ehlu naarnimay kugu taha adiga. Ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, ciidanka sidaasaa loo shirqoolay. Meel u dhow Galhareeriyaa lagu daadiyey, hawd ah, duur ah. Shabaabka waxay sameeyeen, way uga kala baxeen magaalada Galhareeri. Waa loo baneeyey. Kumaandoos Danab waay, way culus tahay, waa ciidan aad u badan. Markii loo baneeyey oy rabaan magaalada inay galaan, oy rabaan in telefishinka qaranka ay ku soo qoraan Galhareeri oo ciidan aan weligii qabsan ayaan qabsanay saakay, guulaha dowladda ay gaadhay, iyagoo dhihi raba. Galhareeri markii ay soo galeen waa loo baneeyey. Daqiiqada markay joogeen, afarta dhinac ayaa laga soo galay ciidanka. Hub culus bay wateen, gaadiid culus bay wateen, diyaaradaha lagu daabulay. Haddii qof fiigay aad og tahay, iisoo sheeg aniga. Cid kale war ha ka dhagaysan. Hal qof hadduu fiigay iisoo sheeg. Hal qof kama badbaadin, hal qof. Saddex geesoodkii triangle-kii Bermuda maalahay diyaaradaha ama maraakiibta markay galaan aan dib usoo noqon jirin, saasay noqotay. Aaway marka kuwii Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda ku taageersanaa, dal xoreeya ku haayay? Hadda may aniga ila waasteeyaan? Waa kaa telefoonkaygii, car ha soo qabsadaan, car ha igu beeniyaano. Car juqraafiga aan sheegaayo iyo sida loo kala deganya saan u sheegay iyo jidadka saan u sheegay, carar ha igu beeniyaan. Alcadaalow, car ma igu beenin kartaa? Fiqiyow, ma igu beenin kartaa? Ciidanka saaka la laayay sida aan u sheegayo ma igu beenin karaysaan? Hooyo iyo aabbe ayaa dhalay, ha sida adinka oo kale ah. Dhiiggana waad qarinaysaan, askarta idinkaa shirqoolay. Say ku suuroobi kartaa in ciidan Soomaaliyeed yaa oo ciidamo aan ka horreynin, ciidamo aan ka dambaynin, oo meel baabuur ay marta aan jirin, oo caloosha Al-Shabaab ah, in ciidamo diyaarada lagu guro oo shan afarta jiho, shanaan dhihi karaa, shanta jidna Shabaab ay degan yihiin, meelaha Shabaabka ay kasoo duulaan oo xaramo u ah, say ku dhici kartaa in ciidan meesha lagu daadiyo haddii ciidankaasi rajo laga qabo? Istaraatiijiyad dowladeed maahan, xataa istaraatiijiyad shacab maahan, istaraatiijiyad jabhadeed xataa maahan. Burcad saas uma fakerto. Hadda ma fahmaysa? Xataa xayawaanka sidaa uma fakero. Shan dhaban maan afar dhaban, shan dhaban qof isagoo ujeeda galaya ma jiro. Qof hadduu galana kan labaadaa diidaaya. Hal guuto ugu yaraana maanta baaba'day, waa la qaaday eber. Marka intaasaan idiin sheegi lahaa, xisaabta ku dar. Marka ayaan dhoweyd meel la yiraahdo, ma arkaysa, Wisil meel u dhow Xaabooy, in laga dejiyey diyaarad helicopter ah oo qubaro Masaari ay wado, qalabka qaraxyadana meesha laga dejiyey. Waxaan ku dhahay qaraxyadaasi shaqaa lagu qaban rabaa, shaqo ayaa lagu qaban rabaa. Shaqadiina waa kaa, way socotaa. Shalay 1400 oo askari meel ku sheeg. Horumar noo dib u gurasho, nacaladu ha kugu dhacdo. War dadka beenta kala tag. Jasaaka Allah khayr. Anaa i caysay, waalid maadan caynin, waa joogi karta adiga, laakiin jasaaka Allah khayr. Haddii dhiig walaalo Soomaaliyeed maanta macnihii la shirqoolay, dhiiggooda aad rabtid inaad difaac, inaad dafartid, adigana aakhira meeshaa geyn karta adaa og dhiigga culayska uu leeyahay maalinta qiyaamaha adii rabbigaaga. Wiilasheenii Soomaaliyeed oo la laayay maanta, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Digil Mirifle leh, oo Dir leh, oo Danwadaag leh, oo muslimiin ah, musalliyiin ah la laayay, haddii aad rabtid inaad xaqirtid, anigana aad igu lacnadaysid, de lacnad Ilaahay aan macnihi isagu aan iisoo qorin, uusan malaa'igtiis ku amrin, iguma dhacayso. Laakiin adigaa been sheegaaya. Anigu marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay, Ilaahay kaa ajir siiyo. Ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, meeshaas askarta waa lagu laayay.
Marka waa idin salaamayaa. Hal guuto ku dhowaad ayaa meeshaasi ku baaba'day.